Dambe maba qababa yaa oo Ilaahay baa maray midda kale adigu waxaad Alla farta jabay.
Aniga baad ilow.
Waa jabade.
Waa aniga. Weliga ma
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, salaan qaali kusoo dhawaada, kal ilaab kasoo gooday insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar walbo. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar iyo like-ta oo wada socda iyo share-kaba insha Allah. Haddaa hore noola joogtane, share-ka iyo like-ta insha Allah. Sida aad u wanaagsan tahay kumanaanka kale wanaagsan, wanaagga jecel gaarsii insha Allah biidnillahi kariim hadduu ilaa yihahdo. Baryahan waxaa waaye baraha bulshada walaasheen dembigeeda Allah dhaafo, Safiya Tusmo, fanaanad, abwaan, hooyo Soomaaliyeed, intaasba waa tahay, sharaf ayay naga mudan tahay. Wixii mar walba kusoo kordho oon u aragno bulshada inay aqli uga soo baxaya iyo waayo aragnimo badan, waana la soo gudbisaa bulshadaada. Soomaalida raggoodii kolley aniga maskaxiyan qaarkood ma dhihi karo, sidaa u hadla ma kasaayiba. Bal ila daawada ninka Safiya Tusmo arriman oo yar kale oo arrimaha Facebookyada inta badan caan ka wada aa wada taqaanin. Hadal badan wax ma buuxiyo, caan ma buuxiyaa la yidhahdaa. Yaana kusii dheeraanin, hore u gal aan dhaho insha Allah nafteeda. Bal ila daawada insha Allah hadduu la yidhahdo.
Anigu Safiya Tusmo ma caayay, isagaa igu dhacay. Waayo isaga kura, war naagtaadi ma tahay naagtu? Waar ma qabta maybii guri? War waan caayaya, nimankan caayaan iskaga celinayaa, Isaaq la baabiye. War naagta ma qabta? War haddaad naagta qabta, nimankan kale la dagaalamayaae, inaadan hay ceebaynini, oday Isaaq baan ahay, inaadan naagta ma qabta? Waar ma qaba bii guri. Ee relationship inaadeertii waa tan, Farduusa waa tan, Farduusa inaga saar bay guri. Misaan kuri saari maayo, wallaahi inaana saarayn iyo bilaahi talaahi, markhaati baynoo hanaysa baan kuri. Labadoodabana codkooda waa duubtay, waanan haya, waana soo bandhigaya, bal ha igu dafra waa kane. Markaasa intaa muxuu ku daray? Markuu waraysigii soo bixiyey ayuu live soo galay. Annaga gabadhii intaan caayay aan live ka baxay oo aan nasanaya, saa ninkii baa live ku jira, saa ninkii baa wuxuu leeyahay gabadhaydaa laygu diray ee nolosha laga quuri waayey, meesha qaba waan galay baa laga quuri waayey. Hooyadaa inta warsan jirta was ilaa weligaa dayday waad hayde, dhuljif dhuljif dhalay baad hayd oo dhila dhashee, nolosha laga quuri waayey, nagaa isugu kay tegey, rag baa isugu kay tegey. War dhegayso haddaba, fiidyowgii waa la degay. Fiidyo aan Safiya Tusmo ku caayayey ayaan page-keega labaad live ka soo dhigay. Big buu soo yidhiyo, screenshot baan ka qaado, markhaatiyadoodii baan hayaa. Ayuu soo galay injineer Amiir oo xishood gabadha ha caayin. Waa ninkan ninkii miyaa wax wixisaan. Big buu yidhiyo, magacii Safiya Tusme uu haystay buu soo galayoo, cabdigaygiyow haddaad sidan ii gashay, maykingigaygiyo waxbuu ku soo qoray. Ummaddii Ilaahay baa Safiya Tusme moodo sidaa wax ugu soo qortay. Haddana heestii kale ha xuroobo caashiqu, xiisaa kalgacalkee isu keen xidhiirshi, ha xoroobo caashaqu. Qoraal labaad buu soo qorayo, heestii ha xoroobo caashiqu. Hal maxay waxay ahayd? Ha xoroobo caashaqu. Maxay heestii? Ha xoroobo caashaqu, ciisaa kalgacalkee isu keen xabaashi, ha xoroobo caashaqu, haylaanadu xakastaba wixii jir Hubi oo xeer yaqaanadu ha kastaba wixii jire xubin xubinu qaadeen wan kula xajinayaa. Heestaa ayuu markii labaadna oo wiyada ka dhigay soo geliyay. Qoraal baan u qoran waxaan ku waryaa oo marna gabadha waad caayaysaa, yah, marna gabadha waad caayaysaa, marna waad nawaalaysaa. Waar af gaalay af muslimnimaduna kugu nimaadno. Screenshotkeediina waan hayaa. Soomaali Maxamed mid baanu sheegaya, Isaaqna mid baanu sheegaya. Gabadha ninka baa dhibaateeyey, ilaa imikana isagaa dhibaataynaya. Magaca Safiya Tusmo ee la adeegsanayana ninkan baa leh. Anigu Safiya waa laliga raalli ahow, haddaan kuu sheegaya, iga raalli ahow, dembi baan kaa galay, Ilaahay hay cafiyo, Ilaahay hay cafiyo. Waa aniga iga raalli ahow. Waxaanse ballan kuu qaadaya inaan ku difaaco, waxaanse ballan kuu qaadaya Ciidagalow inaan gumeedka inaan gumeedku dhalaya inta haddaad ka qaban weydeen waa inoo colaad. Ansaamiirnay waa inoo colaad. Samaro waxaan leeyahay aniga cayga ma midnidin, waa idin soo wada qabanaya. Inan gumeedka inan gumeedku dhalay weeyaan ninka inanta dhibaateeyey. Midna waa kuu sheegaya, ma geydid Safiya Tusmo, ma geydid, war ma geydid, ma geydid. Eeyow eegu dhalay lacagteedina waanu kaa doonayna. Ninka magaciisa
Nin aa wada taqaanin baraha bulshada caanka ah, xogtuu hayay la wadaagaya Soomaali weyn, dhahaya ninkii gabarta dulmiyey Safiya Tusmo waa asiga, ninkii dhibaateeyey waa asiga, ninkii weli dhibaateynayna waa asiga uu leeyahay. Maxaa yeelay taas shalay ma qabo, asiga afkiisii ku dhaho yidhi, haddana waa qabaa. Leefoonu soo galay, wuxuu igu yidhi waa xaaskey, waa xaaskayga maahan uu igu yidhi marka hore, haddana wuxuu ku yidhi leefka waa asiga, waa xaaskayga ayuu yidhi. Marka waa la yaab, afkiisa laba carab inuu leeyahay miya, ma dhegtiisii afkiisa baa ismaqal? Taas horta Soomaalida wax badan ayaa uga soo bixi doona ee ogaa doonaa xaqiiqdii runtii. Markaa aan nahnay aniga nafteena wax badan aan ka ogaanay, maxaa yeelay dhibaatadan loo geystay Safiya Tusmo gabdho badan ayuu loo geystay, ama hooyooyin badan oo baraha bulshada soo fadhiisan karin ayaa badan. Waxaan leenahay marka Engineer Aamin, nin inta badan wanaagga lagu yaqaanaa tahay, waxaan ku leenahay wanaagga ka shaqeey. Hadduu wiilka qaldan yahayna sida hadda qaladkiisa ugu sheegto ugu sheeg. Hablaha Soomaaliyeed wax badan oo dhibaatooyin ay ragga ka tirsanayaan, maxaa yeelay raggii Soomaaliyeed waa xumaayeen ayaa meel noo tiilay. Tan haddaan kusii darsanane oo xaaskeena ma qabna aan dhahno, wixii la sheegaya ayaa nagu sii caddaanaya. Halaha wanaagsan waa wanaagsan tahay, halaha xun oo ragga Soomaaliyeed ku jiro aan kasoo bixino dhinaca xun, aan usoo wareejino dhinaca san, anagoon caynaynin, anigoonan dhinaca aan uga bixinayn bulshada Soomaaliyeed, aan soo gelino bulshada Soomaaliyeed siday uga mid noqdaan. Marka waxaan leenahay kolley Soomaaliya wixii meesha ka jiray waa aragteen inta badan, inta dhimanna insha Allah kheyr aan ka rajaynaynaa. Maxaa yeelay arrintan aad ayay isku dhex gashay, maxaa yeelay Xaaskiisa nin dhahaya ma qabo. Kolley sharciga Islaamka wuxuu ka qabano waa la wada yaqaanaa, laakiin taas sharciga Islaamka ayaan u diyi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo dadka u leh xaqa. Anaga xaq uma lihin inaan ka hadalno taas. Waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalno gabartan maxaa dhibaatada loogu geysanayaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa habareer Soomaaliyeed, waa eydo Soomaaliyeed. Gabdhaheen haddaa annaga dhibaateeno, xaggey aadayaan? Waa dhibaato, su-aal isweydiin mudan. Maxaa yeelay berri waxaa guursatiin ayaa wey doontiin. Gabar walba aa la sheekaysatiin inay naga carartaan ka baqaynaa Soomaaliya, ragga Soomaaliyeed ay ka cararto. Marka waxaan leenahay xaqa mar walba aan danaanina, xaq daradane aan ka wada dhiijino, dhahno waxaan waa xaq darre, aan joojino, insha Allah biidni Illahi kariim. Sidaas ayaa noo balanaya hadduu Ilaah yihahdo. Engineer Amin waa ku salaamayaa. Maxaa la lahaa, inta samaha jecel oo Soomaalidana waa salaamaya, insha Allah. Intaan videogan video ku xigo aan la kulmayn, insha Allah. Sidaas balanteena waa subscribe-ka iyo like iyo shareka, insha Allah biidni Illahi kariim. Ha loo saaro ninka odaga, insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayna, insha Allah, waqti walba ay ku tahay ku macaataan kulana. Maca salaama, insha Allah biidni Illahi kariim.